Muwaadin, waajibkaaga ka gudo doorashooyinka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Doorashadu waa nidaam go'aan qaadasho rasmi ah oo ay dadweynuhu ku doortaan shakhsi ama dad badan oo qabta xilalka dowladda dhexe iyo golayaasha deegaanka. Doorashooyinku waxay ahaayeen farsamadii caadiga ahayd ee ay dimuquraadiyadda casriga ah ee Somaliland ku soo shaqaynaysay tan iyo bilowgii qarnigan. Doorashooyinka xorta ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qabsataa waxay bixinayaan fursad muhiim ah oo lagu horumarinayo dimuquraadiyadda laguna dhiirigelinayo xorriyadda siyaasadeed. Doorashooyinku sidoo kale waxay u adeegayaan inay dhiirigeliyaan doodaha siyaasadeed iyo wadahadalka dadweynaha. Qof kastaay waxa uu leeyahay hal cod oo keliya oo uu ku codayn karo. Taasi waa sababta ay codbixintu aad muhiimka ugu tahay. Kani waa nidaamka doorashada ee ay dowladda Somaliland u adeegsato hubinta iyo muwaadin kasta uu fursad u helo ka qayb qaadashada dowladda, kana caawiyo xulashada dadka u adeegi doona madaxdooda. Doorashooyinku waxay muhiim u yihiin dimuquraadiyaddeenna sababtoo ah waxay isu sii hayaan dal dimuquraadi ah oo shaqaynaya, maadaama ay dadka xaq u siinayso inay doortaan dowladdooda. Haddaba waa maxay mas-uuliyadda saaran muwaadinka Somaliland maalinta doorashada? Mas-uuliyadda koowaad ee muwaadiniintu waa codbixinta iyo inay ka qayb qaataan doorashada. Sida la ogyahay, sharciga Somaliland kuma qasbayo muwaadiniinta inay wax doortaan, laakiin codbixintu waa qayb aad muhiim ugu ah dimuquraadiyad kasta. Muwaadiniinta codkooda dhiibanaya waxa ay dhisayaan dalkooda, waxayna ka qayb qaadanayaan geediu socodka dimuquraadiyadda, waxayna u codaynayaan musharaxiinta ay danaynayaan. Muwaadin, waa inaad og tahay in codkaaga keliya uu yahay ka lagu kala badinayo, hana u qaadan in aanu keligii waxba kordhinaynin. Ogowna in doorashadii madaxweynenimo ee Somaliland ee 2003dii lagu kala badiyey 80 cod oo keliya. Muwaadiniintu waxay u codaynayaan hogaamiyeyaasha iyaga matalaya iyo fikradahooda. Mas-uuliyiinta maanta aynu dooranayno ee wakiilada iyo golayaasha deegaanku waxay u xil saarnaan doonaan haddanaha muwaadiniintii soo doortay iyo deegaamadii laga soo doortay. Mas-uuliyadda kale ee saaran muwaadiniinta Somaliland waa inaynu ka dheragsannahay in qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo dowladaha hoose tahay tijaabo kale oo weyn oo qarannimada Somaliland marayso, oo ay habsami u qabsoomideedu qayb ka tahay qiimaynta ay nagu hayaan beesha caalamka ee aynu ka dalbanayno aqoonsi dhammaystiran. Arrimaha dartood, muwaadinka Somaliland waa inuu meel fog wax ka eegaa oo uu gutaa mas-uuliyadda maalinta doorashada, ilaaliyaana xasiloonida, ixtiraamna siiyo codbixiyayaasha goobta kula sugan iyo hannaanka codbixintaba. Intaa waxaynu ku soo koobaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Muwaadin, waajibkaaga ka gudo doorashooyinka". Waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.